Wararta fustooyinkaasi hay noo dambeeyaane. Eeg, fustooyinkaasi Garxajis waa isku dan. Iminka xisbigii waa inuu Cirra ku wareejiyo Ciidagale. Waa qasab, Garxajis oo dhan baana ka wada shaqaynaya bariga galbeed shalay.
Kani ma ku ilahaa Muuse una ji abtina jiir baa.
Wararta maya, ma ahay u kaadidee.
Muxuu ahaa?
Adigu ha dhex gelin, hay jaafaajirqina Garxajis wey. Miyuudiga gala. Garxajis waa isku dan. Shalay toole Ciraa la yidhi kursiga hala saaro, xisbigana maanta waxa iskale Ciidagale, Ciidagale, Ciidagale. Dhammaanka Ceerigaaba jooga iyo ka Hargeysa jooga waa inan kale ina raaga in laga qabto oo xisbigii Ciidagale loo dhibo, lagu doodo. Danta inaga maqani maxay tahay marka Axmed oo deydiyeysaa? Shalayna Cirren madaxweyne ka dhignay.
Horta Liiban caaqil.
Ha. Ha.
Horta haddaan kugu daba fashalin, ma garanaysaa?
Dee waa anigan imikana dagaalamaya, weli dagaalkii ku jira.
Horta dhegeysa, caaqil.
Haye.
Meesha inaad caaqil meeshaad nagu wado, horta in Habar Yoonis waa tolkayo, ma diidani, oo taa tolnimadu waa tolnimada cidada, ma diidana.
Ha, siyaasaddii.
Laakiinse sandaladii reer Sheekh Isxaaq baynu ahayn, inagu reer Sheekh Isxaaq u dhaxayno. Sandalad baynu sidnaa, sow maaha?
Ha.
Sandaladu inaan u dhaxayna ahayd oynu sandalada sharafteeda ilaalino, laakiin haddaynu inagu ku raacno Garxajisaan, dee waxaa lagu odhanaya dadka kale waxaa ku odhanaya adeer Garxajisaan baa dee sandalada waad nagala beedha.
Horta in yar waaye, in yar miid gal. In yar.
Dee horta gabdhayna intaas waa inta laba eri bay hadhay dee.
Hayo. Ku dar.
Caaqil, markaa waxa weeye dee in iminkana in Subeer Awal in qaybina wayna caaysa, qaybina wayna jecesha, waa tulkeena, ma diidanine.
Adigu ma toljeelaa ka baqaysaa adigu?
Innaga cayduna waxbay nama yeeshee.
Am am.
Adoo nin
Innaga cayduna waxbay
Waar bararta aamu dee.
galaa toljeelaa ka baqaysaa miyaa?
Dee kaysaa naga soo dhexgela, naga daayo taftirka, naga daayo, dhamayso.
Innagana cayduna waxbay nama yeesho. Mar iminka way nagu soo indhahooda inagu soo yar jeedee, bal hadday inoo baahdaan daanu inagu markaa wixii aynu la qaban karnaa aynu la qabanno.
Horta mid waa mid, Garxajisnimada waa walaalo, waana wada dhalasho. Saaxaddii siyaasaddana waxaanu ku xidhnay Gacan Libaax oo ahayd in Faysalka inta codahaya iyo Ciro laysku daro, kursigana aan laynaga dhex qaadin, waananu guulaysanay. Qodobkeeda labaadna waxay ahayd in guddoomiyenimada marka uu Ciro madaxweyne noqdo laysa siiyo oo Siciid iyo Daawud ay noqoto, madaxnimo lagu raadiyo marka dambe Garxajisnimo. Taa ciddii ka baxdaa waa xaaraan, waa fawaaxish, waa ceeb. Reerkana siyaasad ahaan mar dambe isugu iman maaya. Qodobkaasi waa very dangerous matter, waa godkii aan ka soo saaray inay mar labaad ku noqdaan. Taa isla garanay. Saldanaddu ceeb maaha hadday tiraa nin Garxajisa doorkan hala siiyo, 35 sane ka maqnayde. Iyagaba saldanad bay u tahay, waa saldanadda reer Sheekh Isxaaq. Saldanadu reer Sheekh Isxaaq oo dhanna way u dhexaysaa. Dee mas-uuliyaddu waxay saaran tahay Daa'uud oo koofiyadda ah ee Ciidagal oo dhan ma saarna, nin bay saaran tahay oo mas-uula. Taliya tusaale waa in lala barbar fadhiisto, isagii la ilaaliyo, si wanaagsan qiimo loo yeelo, qasrigiisii la dhiso, taladana hareeraha lagala joogo. Berri hadduu dhiso Habarawal waa waxa weeye caadi weeye. Sudaan Maxamed ba u dhisi jiray ilaa ina Cigaal. Ina Cigaal yaa dhisay? Sudaan Maxamed baa dhisay. Marka in talada hareeraha lagala fadhiisto weeye. Innaga reer baynu nahay, ardaa Ciidagala laydhaa baynu nahay iyo ardaa Habar Yoonis laydhaa. Labada ardaa baa Garxajis laydhaa. Labadaasi waxay ku heshiiyeen siyaasad iyo mabaadiyana mar damba tafaraaruq iman. Tafaraaruqii hadduu Cira yidhaahdo xisbigii guddoomiye idiinma hayo, dee beenaalaynu leenahay, ayay dhalaynu leenahay, been baad noo sheegtaanu leenahay. Garxajis oo dhanna waynu ka isug.
Liiban, caaqil ah, weliba iga raallaa oo caaqilo adoo iga raalli ah.
Ha.
Wixii aad soo dhisaysay, wixii aad dhisaysay, maanta waad arkaysaa halka la marinayo. Waxaan kuri xusbigii baa wixii baynu u sidqaynay, waan soo dhaafnay. Waxaan kuri liiba adigaa lagu xidhay, Shabeel baa la xidhay, maantana waxaa lagu socdaa waa adiga arkayo inaan layn suldaankii la yidhaahdo adna iskeen. Ma maqashay saddexdii saac ee kaynta, labadii saac ee kaynta cusubkaa daaqi jiray? Horta ninkii reerkii aad isku keentay furfurayaba weeye, kala daadinaya ninkan aad bay meesha geeniniyo.
Horta in yar in yaraan kuu sheego. Reerku ma iyagoo aqbalaa mise Cira inuu wax furfuri karo? Cira ma furfuri karo, raggii horeba waan iska qabanay ee furfurka doonayay. Isagoo madaxweynaha baanu iska qaban karnaa. Ma hadday ku waafaqaan oo Garxajis ku waafaqo oo dhexdiina idinku ku waafaqdaan inuu idin furfuro, dee taasi waxa weeye uu idinka guulaystay. Haddii kale dee saa Liibaan runta ugu sheega, waar Garxajis inan yaroo reer Raagaa laga dooran maayo Ciida Gale, guddoomiyahana isagaa leh. Hadduu ka reer Raaga meelu hayo musharax doonayo, dee ha uga dego. Hadduu lacag lagu leeyahay ha siiyo, laakiin dacod nagumuu darsan.
Liibaanow, reerkun aynu ka ilaalino, reerkun aynu ka ilaalino ninkan si kale garan mayne.
Dee waataan ku Dee waataan ku dagaalamaya anigu, wax kale maan arag, waan iskaga soo Midnimada horta taasi waa taa.
Haa, waa intaas, waan ku salaamaya.
Qodobka kale yaallaa waxa weeye guddoomiyenimadiina waa inuu soo wareejiyo, waa qasab.
Ka Ceerigaaba jooga iyo ka Hargeysa jooga waa in arrintaa la ilaaliyo, saan reerku kala yaacin oon heshiiskii belweynta Garxajis kala yaacin. Muuseba waa kaa ilaalinaya, anna mas-uuliyad baa iga saaran. Ninka meesha fadhiyana mas-uuliyad baa ka saaran, hadduu dayacayana dee waynu eegi. Laakiin dhammaanteen, dhammaanteen, dhammaanteen Garxajis weyne, inanka yara reer Raagay bartaa fadhiya waa in xisbiga laga rido. Haddaa ina yaroo reer Raagaa iyo siyaasad ka doorataan reernimo iyo qabiilnimo iyo wada dhalasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isdaydeen.
Oo weliba cod hayba Horta codba ma haya horta.
Wallaahi waa isdaydeen.
Muxuu hayaa?
War war Wallaahi waa ina yaroo Habar Jeclaa haddaa ka doorataan reer dhan oo walaaltiin, wallaahi waa isdaydaysaa.
War maya, muxuu hayaa? Waa laga doortaaba, cod ma hayo. Waxba ma hayo.
Ninka Ciidagale taa ka shaqeeyana waa doqon. Ka Habar Yoonise taa ka shaqeeya ee walaalihii Ciidagale oo naf iyo maal iyo dhiigba laysu taageerayo, ina yaroo reer Raagaa sacabka uga tumayana, wallaahi waa doqon. Walaaltinimadu waa wada jir. Ciise Muse waa kuwa halkaa taaganay sugaya kuyugoodii, Ciidagalena waa inuu kuyugooda helo. Eeg, adna waa inaad xoolayso, waa laysi sugaya. Markaad xoola yeelato waa inaad xoolayso. Walaaltinimaduba waa intaa, intaan idin barayayna waa intaa, intaana nin publicly ka sheegaya maanta idinka sheegayay kulmaanka qof joogeen Isaaqoo dhan iyo Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Horta qodobkaasi isagu waxa weeye qodob dee saxa weeye. Baa timi saldanadda dee qabiil ahaan waanu nahay, oo waa reer Sheekh Isxaaq, oo waa Garxajis, oo waa Ciidagale, oo waa reer Guuleed, oo waa Daa'uud. Daa'uud baa ka mas-uula, Daa'uud ayaa ka mas-uula oo mas-uuliyadda haya. Isagiina waa in dee talo lala berber istaago oo lagu kabo oo dee saldanadda la ilaaliyo, oo especially dee annagaa bay mas-uuliyadda nagu tahay Dhamalaadan haddaanu iyo reer Mataan iyo guud ahaan Ciidagale iyo Giddi iyo Garxajisba in suldaanka iyo sharaftiisa iyo xisigiisa intaba la ilaaliyo iyo reer Sheekh Isxaaqba. Taasi waa taa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, suldaanku reer Sheekh Isxaaq waanay fuuleen, Habar Awal way fuushay, Habar hadday Habar Awal sharxantahay waa inuu dhiso. Waanu caaqil.